Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, sister, keep going, weligaa gadaal ha eegin. Subxaan Allah, shakiga waxaa si gabadhaas waxa waaye Amuun Cali. Thank you, abayo. ABSYRZ waxay soo qoray qofkaas raggii dumar wuxuu ma ogi. Subxaan Allah, shakiga waxaa sii badiyey say walaasho noolahayd, walaashay noolahayd, warqad soo dhammaynaa, xafiis hebel baan aadaa, aakhirkii waxay noogu dhammaatay ilmihii aniga iyo saaxiibtay iyo niman Carab ah, Carab baa aasnay. Aaway Soomaalidii la deganeed kulligood? Ma cadowgeeda? Su-aashaas haddaan ka jawaabo, abaayo, Soomaalidu jaaliyad bay leeyihiin. Jaaliyaduna waxay ahayd meeshii kow la iga xumeeyey oo Cabdiraxmaan Yare lacagtiisa la iga xirtay. Marka sidaas darteed baana jaaliyadda u aadin. Dadka meesha ila degani ma wada xumo 100%. Dad badan baa i tacsiiyey, dad badan baa ii yimi, dad badan baana isoo wacay. Halkaasaan uga baxaya. Waxaa ku xigto gabar sawirka Qaatimo u saadeeya, Hodan Cali la dhaho. Aamiin walaalo. Siraad Cadow Adow waxay tiri: abaayo, muraad murugta Allaha kaa hayo, farxadna ha kugu bedelo, awlaadaadii oo nabad qabtana Ilaahay gurigaaga ha kugu soo celiyo. Abaayo, waxaan rabaa inaan kula wadaago saliidda olive oil la dhaho, sonkorta way dejisaa. Subaxii markaa soo kacdo adiga oo waxba cunin, hal qaado ka cab, ilaa 30 daqiiqo sug, faa-iido weyd waad arkaysaa. Dhakhaatiir olive oil ka sheekeynayana faa-iido raadi. Okay abaayo, waa mahadsan tahay. Saciido ama Sacdiyo Cali Xasan, mid kale: Xabsay abaaye, dadka ma wada xumo ee mar walba si fiican ee u garab taagan fiiri markasta oo shaydaanka wax xun ku tusa adkaarta akhriso, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Weligeen maskaxdaada inta fiican oo jaanis marna ha siinin kuwa xumaanta jecel, kuwa xumaanta jecel. Waa mahadsantahay baayo. Haddana isla ayadii soo qortay: dhammaan dadka ku xiran gabadhan channelkeeda, gabadhan Xabso, waxaan ka codsanayaa inay gabadha hadalka dhaawacaya qalbigeeda fadlan aan ka ilaalino, aan u duceyno. Walaasheen way dhiban tahay, dhibka dhibka ayaa lagu dhibkeeda dhib kale ayaa loogu darin. Waqtiga cidna lama dhalan, lama dhalan. Dhibka intuu inaga maqan yahay dad kale ayuu ku maqan yahay. Aan wada ducayno inta dhiban, Rabbi dhibka iyo kurbada ha ka faydo, inta nimcada Rabbi haysatana Rabbi inuu u siyaadiyo. Ogaadana dhibka hal qof oo muslin ah ka mid ah in uusan dhammaan muslimiinta dhibkooda. Thank you waan ku leeyahay walaalo. Waa Sacdiyo Cali Xasan mar kale iyada. Thank you. Xataa Soomaali kan kula dhashay wuu kuugu daran ee ka soco, ha u joojin. Maryam, thank you walaashay. Sayne Maxamed, wallaahi aniga waa yaabaye, dulmi igama ahan. Naag kasta, naag kasta, fiiriye, naag kasta oo ilmo gaalo ka qaadato maxaa social media u soo galaan? Tartiib iyo si bareefaad ah gurigooda uma joogi karaan miyaa? Saddex calaamad su-aalay soo saartay. Ilaahay baa ka magan galay in guryaheena iyo ilmaheena ka sheekeyno. Waa sax oo social mediaha qofku asaa iska leh, wuu soo geli karaa. Qofna social media adiga lambarkuuguma dhegano, adiguna ma lihid, adiguna maxay ahayd oo lagaama warsanayo. Naagta ilma laga qaato inay meeshan soo gasho, anigu waan ku taageerayaa.
Meeshaan dad wanaagsan baa jooga, dad xun baa jooga, inta wanaagsan baa u ducaynayso. Sida hadda gabdhahaas aan commentigooda akhrinayo, Sacdiya ama Saciida wixii ugu qoranbo, Cali Xasan, gabdho ka badan oo qurux badan oo sas u ducaynayo, keep going kuleh, hore u soco ayaa joogo. Kuwaasaa wehel noo ah. Thank you ayaan idin leeyahay. Ilaahay ubadkiina idin xifdiyo. Xafsooy, jooji, hana u jawaabin walaalo. Naadiye Jamaal, naagaha beenta waxay tiri, naagaha beenta joojiya lahaw lahow, ma idinkaa Ilaahay la hortegaya inay been sheegayso? Na idinku rabbigiina ka cabsada oo dadka ka xishooda. Adduunka waa gelinba nooc oo wax idin maqan idinmaba ogidine, ha isku diganina intiina dhibaataysan. Thank you, Naa-ida Jamaal. Gabadhaasoo kalea ku jirto, soo jeedid, maasha Allah, tabaarak Allah. Luul Axmed, Allaha ku caafiyo, keep going, sister. Okay, bisinka yay ku cunin abaayo, Soomaalidu waa cadow, adoo madow oo bahdilan bay rabaan ee ha la hadlin. Khadra Maxamuud, thank you qalali badaney. Soomaalidu waa suntii hargaha. Qadan Xuseen, dhammaantiin waxaad leedihiin been iska daa gabadha, maxay samaysay oo ku aragteen? Waa isla ahaa maskiin dhiban, war sida wax u jiraan. Maxaad ku aragteen gabadha? Waxaan islahaa miskiin dhiban. Deeqo, Deeqoy abaayo, horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dhibanahay, Ilaahay xaggiisaan dhibka iiga timaaday, Ilaahay baan iga qaadi karo. Cid xoola kama soo dhicin, cid kuma xadgudbin oo been kama sheegin intaa inta soo fadhiistay, cid macaayina kuma xadgudbin. Ilaahay baan ka magan galay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay ayaan ka magan galay. Cidna dhibaato kuma sameynin. Afar xabo oo xun oo commenti iga soo qorta, ama dalka hayla joogaan ama dalka dibaddiisa ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ama afar xabo qof marka commenti soo qoray qofkaas dabagalay, ma u quusanayo, waxna ma arkayay. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Commentiyadana waa jeclanaa sii wada, inkastoo Snapchatka intaan video dhigay Snapchatka soo dhacdhacay. Sister, ha ku soo celinin caruurta, si Allaha kuu soo celiyo caruurta oo nabad qaba, adiga oo nabad qabtid abaaye. Keep going, sister. Faadumo Cabdiraxmaan, thank you macanto. Bilkhayr Maxamed, maasha Allah abaaye, Ilaahay ku xifdiya adiga iyo caruurtaada, samiriya iimaan abaaye. Thank you abaaye, aad baa mahadsantahay. Soomaaliyey, Faadimo Xirsi waxay tiri, Soomaaliya iska daaya, haddiidan wax u qaban karin in aad u ducaysaan bes weeye, ee Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Thank you walaalo. Umulkhadar ayadana carabiga soo qortay amse soore, carabiga aada isuguma fiicnin xabiibtiyey. Iskuulka dugsiga hoose iyo kan dhexe iyo kan saraba xiisada carabiga markay soo gasho waan bixi jiray, laakiin dabcan inaa wanaag soo qortaa u qaadanaya. Aadaa umahadsantahay. Wallaahi Soomaalida laga magan magama ammaan helayo. Hadday qurux badan tahay waa caayayaan, hadday fool xun tahayna way ku caayi lahaayeen. Ha u joojin naftaada u nuur, cid dheg jalaq ha u siinin, xaasid jaajuus ha u jawaabin, way ku waalayaan, way ku waalayaan, iska dhaaf, ha u jawaabin dadka xun. Sagal gabadhaasna ugu qoran, thank you. Ilaahay baan idinku dhaashay, intaasoo qof commentiyada quruxda badan ay soo qoran ka laba qof bisaa ku jira wax comment xun ay soo qoray. Okay, Sahra Muuse waxay tiri, salaamu calaykum Soomaaliya, daaya dhibka, aniga cunug iga saqiiray maalinkii. Waxay tiri, assalaamu calaykum Soomaaliya, daaya dhibka, aniga cunug iga saqiiray laba maalintii labaad gurigan joogay, Alla sabar siiyey, laakiin marka kuwo nool xoog gaalo kaaga qaadato waa xanuun. Abay, waxaan ku leeyahay cunugaas kaa saqiiray, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo, bedel kheyr qabana Allah ku siiyo. Thank you, waa mahadsantahay Sahra Muuse. Waatana naagta caytanta ayaan Waxay tiri, naayaa isla yaab, haddii ay run tahay in ilmo kaa dhinteen sidaan umaad dhaqmi lahayn. Runta sheeg, ilmahaas hadduu jiro adaa rabin ilmo la rabay. 5 cisho kabacdi labis iyo cilaan kamaad hadli lahayn haddii run uu run tahay. Ilaa jecel ilmahaas, ilmahaas Ilaahay baa jecel hadday run tahay. Horta cilaanka xale waa iga halaabay, cilaanka ila ii saaraa la rabay waa kanaa. Cilaanka dawada i qaban weyda, markii waa iska dhaqay. 5 cisho kabacdina kamaad hadli lahayn. Aad baa umahadsanta. Waxaan ku ilaawayaa ereygaas gabadhii tiri. Ugu yaraan hadda waxaan akhriyay 20 comment wax ka badan, saddex qof oo negative ayaa kasoo baxay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Saddexda qofna I know ila waddankan joogo ay la joogaan. Cilaankiina xale waaba iga xumaaday, waa rabay inaan marsado laakiin wuu iga xumaaday. Dawadiina xumaataan arkay markiiba intuusan aad iisii gaarin ayaan iska dhaqay. Cilaanka nafteeda u marsanayay, nafteedan jeclaa inay u qurux badnaato, nafteedan jeclaa inay maxay ahayto. Cunug baa iga dhintay markaan dhaho oo Ilaahay baan kugu dhaashay. Hadda saaxiibtay Samiir maanta ma joogto, Axad waaye, shalay Sabtin ilama joogo. Cunug baa iga dhintay markaan dhaho oo labadaa qoloo keligayaan deganahay, marna aan jiifkeyga wakaasa iga dambeeya albaabkiisa furay, jiifka intaan tago sariirta seexdo kusoo daalo, markaan soo daalana aan soo baxo, fadhiga imaado, TV-ga daawado, talaagada ama ice cream kala soo baxa ama cunto kale kala soo baxa, ama xabad tufaaxa qaato ama xabad moosa qaato. Stresskaas iyo naqaskaas iyo dhibaatadaas aan isku celcelinayo ee gurigeyga aan isugu celcelinayo, aniga nafteyda soo dhibaato kuma ah. Laakiin markaan inta imaado oo dhow Soomaaliye, maanta saana igu dhacday, cunuga waa iga saqiiray, waa soo aasay, waa keneeye, waa keereeye, warqada inta kasoo sameeyey, xaggaan tegi, nafiisaan dareemaya, dadkuna waa ii ducaynaya. Maxaa iga rabtaa? Guri kira kaagama jiray, deyn iguma lihida, deyn haddaa igu leedahay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof islaameed hadduu maanta oo waddanka ila joogo dhaho hal eero baan ku leeyahay, waa bixinayaa. Ma jecli xaqunaaski, dadka xaqunaaski ma jecli. Waxaan jeclahay hal eero haddaan meel ka qaato inaan horta qaadan baan jeclahay, 100%. Waxaan jeclahay ilaa inaana qaadanin, ilaa wax kale ii geeyaan. Haddii ay dhacdo, ilan bilo aadan baan ma dhamiye, marbaa lacagta iga soo daahi kartaa. Shaqaalaan ahay dowladeed, mushaharku xilli buu yimaadaa, 10-ka bishi, 9-ka bishaa loonku i yimaadaa, 10-ka bishana lacagta ay soo dhacdo. Okay, haddii ay dhacdo, in case haddii ay dhacdo, markiiba anuu la ordaayo baan iska bixiyaa. Afkayga iyo adinkayga waa laga nabad helaa, because of anaa sonkor qabo, anaa beer xanuun qabo, anaa ubad iga maqan yahay. Bili-aadan deyntiisa maxay ii qabaneen? Daaro dabaqyo ma ii dhisee? Dhadheer ma ii dhisee? Maya, iima dhisayso. 1 yuuro, 10 yuuro, 100 yuuro shay haddii aan meel tago oo gabdhaha alaabta gada ay alaab gadayaan oo aan wax uga baahanay oo wax ka jeclaado oo la isoo waco, waa la isoo waca. Inta badan alaabaa timaada la yidhaha oo khamaare iyo wax kasoo qaadanayo, 100 yuuro boorsadeedaan kusii qaataa. Waxaan ku talagalaa labado khamaar, saddexdo khamaar inaan soo qaato, xabad saako qurux badan inaan soo qaato. Haddii aan arko saakooyinkaas ay cajabiyaan oo ila ekaadaan, waa soo kaashtaa. Dukaankan tagaa, waa soo kaashtaa. Raashinka bariiska iga go'o, baastada iga go'do, cambuulada iga go'do, mushaalida iga go'do, waxbaa iga go'o, qojuf iyo qajafa iga go'o. Ilaa dukaamada cadaanka lacagta kaash waaye, ama bangiga marinay ama kaasha boorsada kuugu jiro. Laakiin dukaamada Soomaaliya markaan tago, bariiskayga, baastadayda, waxa iga deyn ma jirto. Maraq digaagayga, wixii aan rabo tartiibteeda lacagteedaan dhiibtaa. Bariisaa iga go-an, baastaa iga go-an, adoomiyaa iga go-an, maraq digaaga iga go-an, saliid saytuuna iga go-an, waxba iga go-an, tartiib waa soo qaataa lacagtan markaasaan kaashaa. Marka haddii ay jirto cid deyn igu leh oo ma aan dhibaato aniga u geysto, dhibaato kale iga tabanayso, waxaan leeyahay filcoman ii imaada, waa idin siinayaa. Haddii kale soo maaha, cid kuma xadgudbo, cid war kama sheego. 24 sac markaan gurigeyga joogo buugaagtaasaan akhriyaa. Fiiri, waa kana okiyaalahayga akhriska, faransiyaasheedii korsaana. Waxaasoo buugaagaan akhriyaa oon soo fiirsiisadaa oon isku mashquuliyaa iyo joornaalada waddanka kasoo baxo.
TVyada caalamkan daawadaa, maxaa cusub, maxaa dhacay, maxaa jiro. Intaas waxaan isugu mashquulinaya ama kitaabkayga Qur-aanka akhrista halkaas soo saaraya. Maxaa intaas isku mashquulin? Intaas waxaan isugu mashquulinaya waxa waaye inaanan dembi gelin, inaanan dhihin heblaayo maxay ahayd, heblaayo ma cadayd, heblaayo ma madoobeyd, xaggee heblaayo u socotay, heblaayo say ahayd. Marka waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin intiina wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiguna waa wax aada u qurux badan inaad igu taageertaan, waana mahadsantihiin inta i taageerta, waa mahadsanyihin. Waxaana ogaataa qof kasta oo dhibaato ka carara asaga ayaa dhibaato ku dhacda. Dadka la dhibo oo dhibaatadu ay ku dhacda waxa waaye qofka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, qofka diintiisu wanaagsan tahay, qofka guri qurux badan oo tarbiyad leh kasoo baxay, qofka dadka ixtiraama. Absolutely, aniga qofka iga weyn iyo kan iga yar iyo kaan anigu ka weynahay iyo kan dhexe iyo kaanu isleegna, intaba bulshada waxaan jeclaa ixtiraam. Qof kastaana u qoslayo, u dhoola cadeynayo, wax walba ay igu samayseen. Waxaad tirahdeen boyfriend bay la tahay ninkii shaqada Soomaaliya, ninkii shaqada ku dirtaa. Allah baan hoostiisa idinka galay. Ilaahay baan waxaan marti uga ahay maalinka la qaawan yahay baan marti Ilaahay uga ahay in aan xasanaadkaaga qaato baan Ilaahay marti uga ahay. Sababta waxaan ahayn baa igu sheegtay anoo muslimad ah oo Soomaaliyad ah oo xijaaban inaad boyfriend bay la tahay nin muslin ah, weliba asbab muslin ah aad tiraahd boyfriend bay la tahay. Boyfriend lama ihi. Wadanka waqti badan baan joogay, waqti badanna waan shaqaynayay. Dabeecad dadka igu dartana Ilaahay baa i siiyey. Qofkuna marka uu shaqeeyo oo uu meelo badan kasoo shaqeeyo oo khibrad shaqada u leeyahay, meel kasta oo uu tago oo shaqo ka doonto dadku way jeclaanayaan, because of waa qof wixii khibrad u leh, waa qof afkii yaqaano oo maanta qofkan iyo isaga aan loo kala turjumayn. Laakiin adoo shalay soo gashay oo luuqadii aan baranin oo buugiga qalin qaadanin, haddii aad xamaal timaadid oo markii lagu dhaho caagan sii jeedi aad soo jeedisid, markii lagu dhaho kan qaadna aad sii riixdid ama tuurtid oo aadan waxba fahmaynin, hadda qofka khibradda leh oo wax fahmaya meel shii fiican baa isaa la geynaya. Anigu anaa dhibaato ku qaba dadka aan la shaqaynayo. Haddii wax xumaadaan waxa laleeyahay xagga gee. Haddii ayaga isfahmi waayaan waxaa laleeyahay Muttersprachahaaga, luuqadaada hooyo waaye, ugu sheeg, saan ku dheh, saan ku dheh, saan ku dheh. Haddii qofkii wax kasoo xumaadaan ama qofki wax soo ilaawo ama qofkii dhibaato kale ku dhacdo oo qofkii mas-uulka meesha ka ahaa uu doonayo inuu wixii u xaliyo, anigii baa waxaa laleeyahay Farow Axmed. Aniga Xafse Axmed baa la yidhaha, saad idinka dhan wada ogtay. Xafse Axmed Warsamaa la yidhaha, saa wada ogtiin. Farow Axmed, qofkan kaxee, qofka hebeloo meeshaas jooga xafiiskaas gee, usoo dhameey. Waa inaan qofka usoo dhameeyaa, waa inaan qofka warqadihiisii soo baarkeeyaa iyo kaarkiisii, wixiis wixii waa inaan soo dhameeya. Aniga oo intaasoo shaqo isku haya, hal shaqo ma hayo, laba shaqa isku haya. Midaas aan dadka caawinayo oo ah qofkii inuusan luuqad garanay meeshiina xamaal kasoo doontay. Haddaad taas iigu bedesheen, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Aniga madaalayay hal qof oo aniga been iga gudbiya oo magaalada intuu telefoon qaatay yiri naagtani nin bay saaxiib la tahay iyo wax commenti public commenti iigu soo qoray iyo uma niyad jabaayay. Qof kastoo shaqada yimaada willkommen aan leeyahay, soo dhawow walaal, Soomaaliyeed tahay, inaad cayshtid oo shaqaysatid aniga ayaa kula jecel, inaad ila shaqaysatidna aniga ayaa kula jecel. Inaan qof Soomaaliya oo ila shaqeynayo oo isku luuqadnahay oon waqtiga breakga la gaaro isla baxno oon isla sheekeysano oo isku nafisnana aniga ayaa u baahan. Soo wada dhawaada, dhibaata ma jirto. Markasta aniga Soomaalida waa jeclahay, inkastoo afkaygu gaaban yahay. Maanta haddaan kula taaganahay inaan kelmad ku weydiiyo iyo inaan kuu sheego ninkaasi waxa uu ku yiri maahane wax kale isuguma nimaano. Idinkuna markhaati iyo marag baad iiga tihiin, Ilaahay agtiisa dee idinka fogaanayo. Waxaa idin leeyahay dhibka qofna lama dhalan, insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay baa iga qaadi doona, waana ku faraxsanahay. Waa anigaa quruxda badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii dhacayba dhace, wixii dhintay dhinte, saqiir akhira waa loo baahay. Aniga ayaa dhimanay, naftayda meel uma hayo, hooyaan ahay, ilmahayga iga maqan, Ilaahay ii soo celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay halkaasaa ku taalaan. Maan doonayn clipku inuu 20 daqiiqa gaaro, laakiin waxaa layi ninkaa hadal badan wuxuu Wuxuu ku seejiyaa, maxay ahayd, ninkaa hadal badan, ninaa hadlin hooyadiis waa qadisaa, ninkaa hadal badanna dhaxalka hooyadaa buu kula qaybsadaa. Marka hadalkayga badan baa keenay, sababtoo ah inaan wax caddeeyo ayaan rabaa. Deganaanshuhu waa wax aniga iga muuqda, akhlaaqdu waa wax aniga iga muuqato, waxyaalaha la iigu sameynayaana waa wax aniga korkayga ku dhacay, laakiin dulqaadkeedaan leh. Saa u dhuubanahay ma ujeedaa? Saa u dhuubanahay waa u dulqaad badan, waa dhuubanahay, waa ogahay, I know inaan gabar yar caataa qurux badanahay, laakiin dulqaadkeedaan leeyahay, dhabar weyn oo wixii igu dhaca baan ku qaataan leeyahay. Marka aad iyo aad baa mahadsantiin, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Kani jecel anaa jecel, kani nacab anaa jecel, kan kale anaa jecel, dhammaantiin maanaa idin wada jecel. Absolutely. Waxaan leeyahay peace and love dhammaantiin, maca salaama.